Qorofod, war maxaad maandha u goday? Ma qorofad ba 32-kaa sannadood in booliiska naga caawinayaan? Oo booliiska haddii adigu aad garan weyday sida laysku maamulo, ma hadda maxaa dowladnimadan adigu ka raadinaysaa? Waxaad arkaysaan Puntland baad arkaysaa federaalka. Warheedhe, haddii aadan federaalka cashuur bixinayn oo midnimana samaynayn oo hadhow idinku odhanaysaan sidee federaal ku noqonaysaa, haddaad odhanaysaa waa markaygii, waa markaagii, waa markaygii, waa Cumar Maxamuud, waa Ciise Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud, marka dadkii kalena maxay yihiin? Maxaad raadinaysaa? Kuwana maxay leeyihiin? Waa xusbiyaan nahay, waa xusbigii Garxajiska, kana Garxajis bele, kana waxa weeyaan waa jeegaan haye, oo dadkii kala meeye. Yacni haddii ay doonayaan dadnimada, Isaaqa laftigooda waa reero badan iska dulman yihiin. Oo maxaad xukunka kuwa Arabkaba maxaad ugu dhiibi weyday? Ayuubkaba maxaad ugu dhiibi weyday? Idinku haddaad majority sheeganaysaan, maxaad dalka iyo dadka aad u dhisi weydeenoo iskaa wax u qabsan weydeen? Dee lama rabo. Cuqdad baaba la geliyey dadkii fekerayey, dadkii dagaalamayey, dadkii la rabay in dalka lagu dhiso ayaa cuqdad la geliyey. Marka maxaa cuqdad la geliyey? Waa qadaadweyn, waa Daarood, waa Hawiye, waa caankan, awowgaabay xasuuqeen, awowgaabaan dilay. The whole inaan 20 jira oo ku fekeraya awowgee baa la dilay, aabbahay baa la dilay. War aabbaha mar buu dhimanayay, laakiin adigu suga in yar. Marka adigu marka waa taas weeyaan. Marka aan ilaahay waa inaynu ka faa'iidaysanaa waxyaalaha dadkani ay ku khasaareen ee ayagu rabaan. Ayagu waxay rabaan casnimadooda inay bartii ay soo mareen in ay ku soo mariyaan. Ayagu waxa ay rabaan, laakiin mid baana ilowsan yihiin: kaamay aamusin. Hadday kaa aamusi lahaayeen, maad ogaan lahayn, waad iska geli lahayd, way kugu qosli lahaayeen. Laakiin yar iyo weyn, wadaad iyo shiikh iyo shariif iyo siyaasi, intii calooshooda ku jirtay bay bannaanka soo dhigayaan. Waxaasaad noqonaysaa, waxaasaad noqonaysaa, waxaasaad noqonaysaa. Dee ma noqonaysa, waad ka leexanaysaa. Haddaba u fiirsada, walaalayaalow. Soo marka waxa anigu leeyahay, wax kasta oo aynala ku sheegay waa inaynu dhagaha ka furaysanaa. Innaga maxaa inoo danteenu tahay? Danteenu waxa ay tahay dalka in dibudhisad loo sameeyo. Waa inuu qof kasta oo gobolka degani waa inuu 2 saacadood ugu yaraan iskaa wuxuu qabso sameeya. Waa inuu dhagaxa qaadaa, uu geeyaa, uu dhisaa. Wasaarad walba, wakaalad walba, danta guud waa in la badiyaa. Waa in meelihii taariikhiga ahaa aynu u baxnaa. Ciiban ninka aan baabuurka wata ee looriga wata waa inuu haddii xatii aanu waxba haysan uu yidhahdo: "War walaalayaalow, shidaalka igu soo shubaa, dadkanaan rar qaadayaa, meeshaan geenaya." Taas weeyaan. Waxaan ogahay markaa taasi waxa aynu ku gaaraynaa within 6 months, within one year, in nationkaasi uu isbedelaya. Shaqo kasta oo aad qabatidna benefitkeedu waxay noqonaysaa in ay ummaddu shaqo hesho, inay shaqaalo laga abuuro. Waayo meesha aad dhisaysid waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay. Iskuulku wuxuu u baahan yahay arday buu u baahan yahay, macallimiin buu u baahan yahay. Maxaan waxbarashada maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay farsamada gacanta. Waxbarashada iyagu haystaan ee ay ku khasaareen waa inaynu iska bedelnaa. Aqoonta dhakhtarada ayagu ay heleen oo ay ku khasaareen waa inaynu iska bedelaa. Haddii ay noqoto dhulkeena inaan beeraha falano, wixii duruuriya ee aanu kari karno waa inaynu falano. Hadda u fiirsada, waayo xilliyada biyaha waa in laga faa'iidaysta. Xoolahaaga waa inaad ka faa'iidaysataa sidii aad u kobcin lahayd. Marka taasina waxay ku imanaysaa xagla laaban xoole kuma yimaado, xagla laaban xoole kuma yimaado. Waxay ku imanaysaa in la dhidido. Waxay 50 sannadood ka hor China Mao, 50 sannadood ka hor waxaa laga yaaba dadkiina intiina badan inaanay arag Soomaaliya. Waxaa la keeni jiray joornaalo Chinaha laga keeni jiray. Marka aanu yaryarayn waanu daawo jirnay. Maxaan daawo jiray? Warshad cudbiga samaysa, Beer China falayaan, koofiyad weyn xidhan yihiin. Waxaan daawo jirnay waxa ay toltolayaan horumarka China. Maanta China maxaa daawata? Inuu adduunkii leader garaynayo, inuu Maraykan second lagu leeyahay. Waxa weeyaan Maraykan unbaa ka horeeya. Imisuu ka soo horreeyey? 50 dowladood ayuu ku jiray dowladda 50aad. Maantana waxaa la yidhi Maraykanka ayuu ku xigaa oo ciir ciir qabaa. Waxaa laga yaabaa another one decade kale, 10 sannadood oo kale, inuu hogaamiye noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu yaanku adduunka sida doolarka ay lagu kala gato. Why? Why? Awooyadood xagla laaba waa dhidideen, tacab bay geliyeen. Haddii iminka, walaalo, jago aad soo iibsatid, dhul baad goosatay, waxaad tidhi waa dhul. Dhulku ma fiilada miyuus dhisaya? Miyuus dhisaya dhulku? Waa maya. Waxa weeyaan waa inaad u tacabtaa, waa inaad u shaqaysataa, waa inaad markaasaad gurigii fiiladii la odhanaya, maasha Allah, gabadhii guri qurux badan bay gaasatay, ninkii guri qurux badan buuse. Laakiin dee haddaynu nahno dhulkeenu nahno xukun baynu samaynay, dhulow isdhis, believe me, waxay imanaysaa inaynu waddadii hore aynu. Waxaan ka dagaalamayaa war dadkani waxay ku khasaareen in maadirayaalo, walaalayaalo, abtiyaalow yaynaynu qaadanin. Waxa weeyaan dadkeenu inan horta aynu gelino in dalkan la dhiso taariikhdiisa, dadkiisa, ummaddiisa. Waa in tacab la geliyaa, waa in dukaanku waa inuu xidi karaa marka la yidhaahdo sekadaasaa maanta ololaha nadaafadda u leh, sekadaasaa arbacada u leh, taasaa khamiista u leh, xaafadaasi waxay u baahan tahay iskuulka in dib loo dhiso. War adigu dhagaxa soo qaad, adigu biyaha keen, adigu ciidda keen. Welile waa inaad adigu keeni karta, waa inaad injineerideenu iyo dadka designerkeedu ayagu welile u yimaadaan oo ay sameeyaan. Waa in qof kasta oo waxyaabaha aad odhan kartid ina dadkan maxaad ku yacni maaha maxaan ka faa'iidaya, war maxaad adigu dalkaagan iyo dadkaagan aad ku tari kartaa, maxaad aad odhan kartaa taariikhdaasi dhagaxaas ayaan qaaday oo aan geeyey. I know, markii aan yaraa waan garanayaa iskuulaadkii aniga oo yar waan dhagaxa qaadi jiray. Kid baan ahaa oo marka meelaha la marayo layga soo qaban jiray, layga soo qaadi jiray, layga soo kaxay jiray, layga soo jiidi jiray, anuu dhagax yar la cararaya, waayo waa dhisi jiray. Patriotnimada waa loo dhashaa ee layskama dhigo. Soomaalinimada qof kasta waa Soomaali. Waxaa Soomaali islaynayaba waa Soomaali. Waxaa cudurka wada qaba ee iswada eegaya waa Soomaali. Laakiin haddana ilaa halkaa waxaynu ku soo gaarnay dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baynu ku soo gaarnay, dad Soomaaliyeed baynu ku soo gaarnay ooynu hogaaminaya. Marka waxa aan leeyahay ta aynu u baahannahay dhammaanteenba inaynu dalka iyo dadka aan dib ugu shaqayno. Waxaynu u baahannahay frontier, waxaynu u baahannahay hantidii guud oo dhan in dib loo hagaajiyo. Kuwa jajabay maahee kuwo kale cusub waa in la keenaa. Waxaynu u baahannahay taariikhdii Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo ee degaankeenna ku aasan baynu u baahannahay. Taas ayaynu u baahannahay, taasaynu horumarna ku gaadhaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu cashuur dib u bixinno oo aynu tabarac maaragtay dibadda qurbaha joogo oo dhammi ma aha horero. Waxaynu ka fogaanaynaa dadka miidiyaha ku hadlaya. Waxaad arkaysaa dad miidiyaha isku jawaabaya. Laba nin baa idiin soo qaadaya ama saddex nin. Waxaan tusayaa dhacdooyinka dhalinyarada ka dhacay. Waxaan tusayaa inan baa layahay CG miyaa ceenkaas oo Maraykanka isku dhiibay oo la yidhi hadda waa la mustaafurinayaa, oo qaar kale yidhaahdeen o waxa mustaafurinaya ninkii Hawiye Daaroodkaa mustaafurinaya, Farxiya Kaba Yaraa Fisk miya caankaas ayaa kaxaysay oo Canada geysay. Nin la yidhahda Boos oo jooga Finland jooga ayaa kule gabadhii baarlamaanka adduunka u fadhiday ee Daarood iyadana markan waa la cunay. Marka dadka noocaasa.
Maxay create garaynayaan? Waxay create garaynayaan dhallinyaradoodii inay influence geliyaan qabyaalad, xunuun, ficil oo ay noqoto timekoodii ku dhammaadaan. Maxaa la yidhahdaa? Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Okay, marka raggaasi sidaa ay sameeyaan, isaga marka raggan aad arkaan ka hadlayo, marka aad ku dhufatid 20 sannadood, 30 sannadood, dalka muxuu u taraya? Bal hadduu madax noqdo, hadduu maamul noqdo, maxaad ku qiimeynaysaa? Ilaa markii uu yaraa, uu dhallinyarada lahaa, uu xoogga ahaa, ee maskaxdiisu freshka ahayd, waxaanuu soo abuuray, dhirtanuu soo abuuray, xanuunkanuu abuuray, dadkiisiibuu bahdilay, ummaddiisiibuu bahdilay. Raawiyo waa lagu haystaa, Daaroodo waa lagu haystaa. Marka ninku 50 jir noqdo, 60 jir, maxaad adigu ka faa'iidaysaa? Haddaba fiirso. So waxaan idin leeyahay, dadka noocaa ka fekeraya mar walbana, haddii ay sida doontaba ha laydin dhigo dhinac walba, ama SSC ha noqoto, ama Dhulbahanta ha la yidhaahdo, ama ha lagu yidhaahdo anagu Axmed Garaad baan nahay, ha lagu yidhaahdo anagu Jaamac Siyaad baan nahay, Khayaad baa halkan ka soo baxday, Bahar Samaa halkan ka booday, whatever lagu yidhaahdaba, taasi waxa weeyaan waa bakteriyada lagugu abuurayo, waa bakteriyada maamul goboleedadan kale ay ku baabi'een, waa bakteriyada ay iyaga oo adigu, waa bakteriya suuqaa taala, waa fayrus suuqaa yaala oo laguu sheegayo oo lagu leeyahay haddii aad kani waa kansar weeyaan, aad intaad soo qaadatay tira, "Allah, ma kansar baa? Waxba nagama qaaday anaga," aad iska cuntid, aad ismarmarisid, maxaan faa'iiday? Anaa isdilay, soo maaha? Soo markaa waxaanu ka waaninaya, anigu waxaan ka dagaalamaya, anigu waxaan halkan u jooga, waxaan ka wacdigelinaya bakteriyada inaga ilaaliya, bakteriyada inaga ilaaliya. Waayo waxaan la rabaa sawirka meesha yaalla in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay iska dhex aragto. Waxaa la rabaa in role model aynu u noqonno. Waxaynu rabnaa in sida Nabad iyo Nolol ay weligeedba ahayd patriotic, sharafta dadka. Nabad iyo Nolol weligeen qabiil ismaanu weydiin. Nabad iyo Nolol whatever aanu ka nimid, walaalo, waxaasaa fiican. Madaxweynehena waa ke? Madaxweynehena Farmaajo oo meelaha ka qaylinaya oo ka buuqaya oo ka nacnacla, weligaa maad aragteen? Maya. Isagoo cid walba u jawaabaya maad aragtay? You don't need, uma baahnid inaad time aad ku madhaysid aad waktiga, waayo qofkan attention buu rabaa, qofkan wuxuu rabaa in aad soo fiirisid buu rabaa, inuu waktiga kaa lumiyuu rabaa. Soo mar walba waxa aan leeyahay dadka dhalinyarada loserka ah oo ayaguba reerahoodii iyo degaamaadkoodii wacdigeli waayey. Anigu sideedaba kama helo nin aan gobolkiisa iyo dadkiisa aan wacdigelinayn. Anigu dadkaygu dhagahayga furaysteen. Waxa weeyaan dadkaygu Soomaali oo dhan weeyaan, mar maaha goof, maaha canka. Shalay toole waxaan ka dagaalamayey Gedaan ka dagaalamayey, dagaal baan ku jirnay, Kiiniyaan baan la dagaalamayey, waxa Etoobiyaan baan la dagaalamayey, in dadkaa reer maaragtay reer Gedo ama Garbahaaray garbigeediba, tuulooyinka Caabudwaaq, waxaasoo dhan dhibta lagu samaynayo. Dareenka waa inuu ku shaqeeya. Beritoole dad kaa ku qoysashay dhibta weyn isku ogeen, beri baa Ilaahay kaa jaraya. Haddaba fahantay? Soo markaa walaalayaalow, waxaynu la dagaalamaynaa waa cudurro badan, waxaynu la dagaalamaynaa waa fikir. Fikirkuna waa very dangerous. Waa in 10 jeer baad khaldamaysaa, laakiin mar walba sida qofka muslimka uu u istaakfuraysto oo acuudu billaahi min ashaytaan mujiyo, even haddii cagaha laguu geliyo, maxaa la yidhahdaa, qurunka iyo nacaybka iyo kala qaybta, lugta dambe waa inaad ka soo aadan wadagelin, aad tiraa aadan odhan nin qoyani biyo iskama dhooro, oo aad iska geshid biyihii oo aad tirahdid de waan qoyanahay, awalba dee dofarabadkii ma daahire, iska galdee, waxa weeyaan ceebte, oo aad halkaa heelada ka walatay. Yes, waa isbedeli kartaa haddaad rabtid. Markaa haddaynu rabna inaynu, waan ogahay Soomaali baynu nahay, waynu ogahay waxaynu ku dhimannay, kumaynu dhiman, kumaynu baabi'in. Anigu maxaan Khaatumo raacaya? Why? In isweydiino weeya. Why an SSC? Ma gobol jacaylbaa? Ma SSC ba? Ma abtiyadaaba? Ma macaynka? No, waxaas oo dhan maaha. It's not about, waa Soomaalinimo, waa calankaasi. Waxa weeyaan kan waan ku khasaaray, Kan waan ku khasaaray, kan waan ku khasaaray. The last cardkii ugu dambeeyey baan ciyaaraya. Waxaan ciyaarayaa kaarkan ugu dambeeyey ee SSC. Waxaan ciyaarayaa inaan ka dhex dareemay DNA go aan arkay, waxa meesha ku jira aan arkay. Taas weeyaan ta inaga dhexaysa, taas weeyaan ta aan kaaga tegey, taas weeyaan ta aan marnaba ku kala leexanayn. Hadda u fiirso, uma dagaalamin annagu reer hebel baanu nahay, annagu Soomaali baan nahay. Taasoo anigu Soomaali baan nahay, Soomaalina waan ku dhimanayaa, Soomaalina kama hooseynayo. Soomaali diid maihi, diin diid maihi, maihi qabiil diid ma nihin. Haddii aynu qabiil, hadda u fiirsada, aynu diidi lahayn, haddii qabiil la nici lahaa, maantoo dhan baa lasoo fadhiisan lahaa, madaxda, madax dhaqmeedka la caytami lahaa, qabiil lagu caytami sida qabaa'ilada kaleba, sida iyaguba loola hadlayo, cayda iyo aflagaadadaba lagu samaynayo ayaa la samayn lahaa. Marka waxa weeyaan, war annagu Soomaali baan nahay, war walaalayaalow na dhaafa. Maxaa waayahe gobolkan kale, maxaa la yidhahdaa, Puntland wayaan markaa kuwanba waa Soomaaliye, maxaad ugu darsan weyday kuwan? Dee maamulkoodii baan ayaga laftigoodu waa Soomaali, laakiin aan saxsanayn, because waxa weeyaan waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waxa weeyaan waa haddii Somaliland waxba la qaybsan waayo, maxaa Puntland ka doonaya? Ayaguba waa saddex habrood, waa saddex oday, kuwanna waa saddex, laba laba issoo raaco, mid loogu layskugu tago, iyo saddex ay ku heshiiyey, waa markaygii, waa markaagii, waa markiisii. Marka maxaad faa'iiday? Pointka aynu marka aynu taagana waxa weeyaan, annagu haddaynu nahay Khaatumo State, Soomaali baynu nahay, annaga ayaa isdhisaynaa, annaga ayaa dhulkeena hagaajinaya, nabad baan cid walba kula noolaanaya. Haddii aad farta igu soo taagtid, shan farood baan kugu soo taagayaa, laakiin anigu kuma soo doonanayo. I'm not crossing your borderka, kuma soo cross garanayo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa inaan dalkan iyo dadka iyo ummadda aynu difaacno. Haddii aynu shan aynu soo taagayn dhinac kastaba, inaynu 10 ku taagayno, because ma rabno in ujeedadeena iyo danteena iyo waxa aynu u soconno in nala ka habsaamiyo, diversion nala ku sameeyo. Waxaynu soconnaa in ummadda Soomaaliyeed aynu big picture kale iyo aragti kale iyo wax kale aynu tusno. Taasna waxay ku imanaysaa marka inagu aynu isbedelno. Markaas doonaysa, maasha Allah, waryaa waa isbedeshay, heblaayo waad isbedeshay, walaal, walaal, maxaa samaystay? Alla, bismillahi raxmaan, soniga imika waa 12-ka saacadood baan socdaa, 8 saacadood baan soo shaqeeyaa, wixii horena ka baxayo, balwadyaa lahaa waa iskaga tegayo, walaale, anigana suuqiga cararaya, waan iska cadceeddii baan ka fadhiistay. Marka qofki waad arkaysa inuu isbedelay. So marka waxa aanu rabnaa inayn dadkeenu waa indha arag, waa waxa weeyaan waa inaad itus oy taabsi, waa in sida la yidhaahdo nabad iyo nolol way kulligeen baan soo wada marnay. Nabad iyo nolol waa taariikhdeena mar walba ilaa Xasan waa kan aan soo gooyo, waa ka Xasanin maanta gabadh Soomaaliyeed uu yidhi hudheelkaygii iyo propertygaygiibaa cashuur dhaaf lay samaynayaa ee heblaayoy kursiga cun, oo dowlad dhami ay la yaabtay caalamkii, war inan idinka socota ayaad cunteen oo nama matasho aad tidhaahdeen. Hadda u fiirso, waa gabadh iyadu markii la eegay gabdhaha tidhi yes, waan karaya. Qaar baa waxay leeyihiin dadka qaar baa waxay odhanayaan gabadha waxa loo cunay because waa reerkeeda Daaroodka. No, it's not. Waxa weeyaan waa interest, waayo raggan gabadhan 200,000 bixiyey cid walba way iskugu jireen, laakiin waxa ay gaadhay virus. Markaad maqashid leaderkaagii ayaa cayn ka noqday, leaderkaagii ayaa wuxuu uu ku siistay cashuur dhaaf Tanzania hudheelkiisii, weliba xaaskiisiiya. Marka haddii maxaa lagu yidhi diinta, haddii aad xaaska labaad aad guursanaysid, waa inaad horta awooddeedii raganimo, dadnimo, dhaqaale ahaan aad haysan. Haddaan intaa aad haysan oo tani guri fiilaha ku jirto, nolol ku jirto, haddaan intaa in lee keenin, caga dhigo, baalkaaga xidho, joogso, fadhiiso, soo maaha? So haddii lagu yidhi diintiiba ku tiraahdi, war haddaad laa kala guursanaysid, dee adeerow, horta marka hore jeebkaaga ku xisaabtan, ragnimadaada ku xisaabtan, dadnimadaada ku xisaabtan, cadaaladda sidaa tahay ku xisaabtan. Aan ahayn wax kaa dhiman yihiin, araadal caga dhigo oo joogso dhulkaaga. Xasan Sheikh Haddii uu naagtiisan labaad aanu masruufi karayn, hay karayn, waayu naagaha guursanay isagoo madaxweyne ah? Miyaana ceeb ku ahayn dal Tanzaniya la yidhaahdo oo la mid ah oo gabadha xukunto weliba, oo inta loo yimaado la yidhahdo xaaskaagii labaad qoortaanu qabanaynaa, biilkeedii baan bixinaynaa, waxa gaastaanu ka xidhaynaa, biyahaanu ka xidhaynaa, oo maxaan samaysaa? Gabadhaa noo soo socota, gabadha iyada, gabadhaada u dil. Lawacankaasi waa ilmaha aad dhashay. Xasan Sheekh gabadhan la dilay wuxuu la mid tahay gabdhaha uu dhalay oo isagu uu bireeyey. Ile gabadhani sharaf Soomaaliyeed bay raadinaysa. Waata lagu yidhi markaa, walaalay macaan, adigu haddii ay shaksi shaksi loo ordi lahaa, yes, cidi kaama qaadin, waad soco lahayd, laakiin waddan waddan weeyaan. Waddankaagii haddii uu ku dhahay gabadhan uma baahnin, nama matasho, dee walaalay cagadhigoo, waan ka xumahay, waan kuu ooyayaa, waan kuu damqanayaa, laakiin waxba ma bedeli karno. Waa ta ku tustay caalamkii oo dhami dad dhintay oo bayra. Marka it's not about Xasan Sheekh, waa we, innagaa dhimanay, innagaa dad xuna, innagaa ceenkana. Yaa Xasan Sheikh doortay? Baarlamaan baa doortay. Baarlamaanka yaa keenay? Rooble baahanaa keenay. Waxaasuu kale, you name it. Adeeg markaad digin, waxaad sii qodid, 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 waxaad arkaysaa qurun, qurun oo qurun oo qurun oo qurun. Marka 32 years ayaynu waxaan ku jirnay nolol aad u xun oo mentalka maskaxda ninka Soomaaliyeed haddii sidaa loo qolo oo la eego, wallaahi wax xidid fiican oo wanaagsan oo pride oo qurux leh kama soo baxo. Waxa haddii nin maskaxa Soomaaliyeed la qoro, qabyaalad, qurun, xidi, xaasid, waa walaalkii unbuu ku mashquulsan yahay. That's whole. Hadda u fiirso, waa waxay ummadda kale noogu soo timaada. Individual waynu ku fiicannahay oo dee qof waxaad maqlaysaa Maraykanka Soomaali baa qabsatay, Afrika dhulkan Soomaali baa qabsatay. Dee waa waddan dhisan iyo system dhisan ayaad ka shaqaysatay adeeg, laakiin raganimadu, dadnimadu, nationnimadu waxay ku dhisan tahay your own waddankaaga. Marka aad dhistid, Soomaalinimadaada aad dhistid, war Soomaali maxay isku haysataa? Nothing. Wallaahi inaanan jawaab lahayn nin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed. De maanta dha waxaa tirahdaa anigu Daaroode, Hawiye, Isaaq, anigu 60kii, anigu 80kii, anigu waxaad ka hadlaysaa uun dad dhintay, taariikh dhimatay. War you, adigu kan nool maxaad ku haysataa? Bal ii sheeg. Kuu sheegi maayo, odhan maayo anigu waxaan ahay sidanaan raba, anigu kaasaan raba. Maya, adeerkay, awoogay beriga waryaa, awoogaha hadduu failure yahay, awoogaha hadduu markaa uu de nin wanaagsan ahaa, awoogaa, awoogay hadduu awoogay khaayin noqday, uu awoogay awoogaa khiyaameeyey, forget it. Maanta innagu maxaynu adduunkiisaanu ku socdaa, maxaynu nahay? Taas weeya pointkan ka hadlayo. Marka waxa aanu soo galayaa, walaalayaal, waqti dheer baa idin siiyey, anna waqti dheer baa idin siisay. Insha Allah waxa aan u soo gelayaa mar walba intii taagtayda ah dadka gobolka SSC iyo dhalinyarada special in aan ka wacdino, in aanu iskaa wax u qabso dalka laga dhiso, in wakti la geliyo, waa in maskax la geliyaa, waa in maal la geliyaa, waa in wakti la geliyaa. Ya markaa eeg, ninna ninna dhulkiisa kuma dhisayo. Waa inaynu ka fogaanaa waxay dadkani ku khasaareen oo ahaa koombada yidhahdan koobkan yaa biyo. Caalamka waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay dowladda Khaatumo ee dowlad cusub baanu nahay, waxa aanu rabnaa in nala ictiraafo, waxaanu rabnaa in biyaha naloo qaso, waxa aanu rabnaa in barsitimo nala siiyo, waxa aanu rabnaa in yaanyo nala siiyo. Ila waxaasi ku hadlaan. Hadduu furso wax adigu aad karayno, waxa aynu gelayno oo aynu samayno, ma nuclear baynu ka rabnaa? Haddii ay aragtidaynu sidaa tahay, we are losers. Wallaahi ma dhaano kuwa kale. Hadhowna waxay imanaysaa gaaladii waxay ku siisay Adigaa afka waayo gaalkan wuxuu soo qaado 70% wuxuu geenaya Kenya, mortgagekiisa jeebadu ku soo 30% waa inta isku kiindirayo, because waxa weeyaan caqliyadiina uu arkay inaad waxaad ku dagaalamaysaan, waxaad ku socotaanba inay barya ay tahay. Markaa baryadiin intuu kugu magacaabo ayuu isku kiindiraya, halkaana caguhu lugaha isu saaranaya. More problemkiinu dheeraadana, the more isagu guryihiisa iyo noloshiisa ay u sii soconayso. Dad baa inaga taajiray, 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 taajiray oo yidhaahdeen Xalana beesha lixaad, xataa beesha lixaad iska sheegtay si yani caqligeena sida loogu ciyaarayo. Marka waxaan leeyahay Khaatumo in way enough, way nooleen in badan baynu, wax badan baynu soo taagnayn, wax badan baad arkayseen, wax badan baad dhib iyo dhibaato lagu soo noolaa, wax badan baad magacya ku leedahay. At the moment choicekaagu ma aha mid mugdi kaaga saaran yahay, ma aha choicekaagu mid aad leedahay walaalayaalo maxaan sameeyaa, waa igu cusub tahay. Horaa loo sameeyey, kii jabaya wuu soo jabay, kii guulaystana waa guulaystay. Soomaali gobollo walba cid guulaystay ma jirto. Hadduu fiirso Hirshabeelle waa adigaa arkaya ayagoo barwaaqa joogaya, waayo kuwa maanta maalin walba kule Shabeellaa nagu soo fatahaya. Waa adiga arkaya nimankaa Jubbaland Axmed Madoobe maafiya ku yahay oo shantii sannadoodba madaxweyne ku soo gunaya, uu leeyahay aniga waa meel iska hayso, waa maafiya weya, maaha maamul, waa maafiya weya. Hadda u fiirso waa kuwan kuwo kale Hargeysa iyo containerka lagu xidhay oo la yidhi Soomaali baa ku neceb oo aan lala xisaabtami karin oo ay ku odhanayaan maxaa naga galay, yacni waa dad koome ku jira, war maxaa iga galay weeyaan, war maxaad waxay saa u fikir wada, maxaa naga galay, maxaa naga galay. Berigii hore wuxuu jiray Muqdisho qarax baa ka dhacaya, maanta qaraxi waa la waayey, waxa weeye maxaa naga galay weeyaan. Adigan Puntland dowlad kastaba oo Soomaaliya rafaad walba soo qabtay inta ay dhisaan magaca Soomaaliya, Soomaaliyeed marka sidaa loogu dhaariyana breega u qabanaya ee dalka ee marnaba ka fikereen astaqfirullahi cadiim, war markan 40 sannadood sii daaya oo sharafta ka raaca oo soomaalinimada ka raaca oo dadnimada ka raaca oo islaamnimada ka raaca, leave it aanay odhanayn. Kuma kala jecla walaa qabiil walaa ceenkan. Waa haddii even madaxa iyaga laga wada dhigo, shantooduba laga dhigo reer Puntland, never ever waxaad moodaaba il waxay ku eegayaan soomaalinimadiina way isticmaalayaan, haddana jaanis ay soomaalinimo ay siinayaan ma jirto. Marka kuwii kale ee yaryaraana maxaad u arisdaabiyahooda hooyadii federaalkan horde hooyo hooyo maxaad aragtay dadka. Marka waxaan ku soo gabagabeynaya hooyo carruur kala duwan leh, ninkan saddex carruur oo dhashay, kan laba carruur oo dhashay, kan hal carruur ugu dhashay. Hooyadu haddii ay kala jeclaato carruurtaa iyadu ay dhashay ee caloosha ka keentay, de hooyo maaha, isnad hooyo, way ka baxday hooyanimadii, cadaaladdii bay ka baxday. Hadduu fiirso iyada waa rag kala duwan. Marka maxaa laga rabaa? Intaba in hooye mid waliba xaqiisa ay siiso. Maxaa markaa laga rabaa Khaatumo? Maxaa laga rabaa maamulka Khaatumo? Hooyo in cid kastaba ay even haddii aanay waxba u tarayn ay dhegaysiga u balaabso, dhegaysato, la hadlaan maamulku, inaanay mar walbana dadka reer Khaatumana SSC-na waxaa laga rabaa su'aalaha adag ee ama muranka badan iyaga oo aan awood badan lahayn. Haddii aad tiraahdo maxaad nuclear u samey weydeen, maxaad waxaan u samey, dee Allah taa lama samayn karayo. So marka idinka maxaa laydinka rabaa shacabku? Shacabka waxaa laydinka rabaa saacadaheebaad u goy kartaa hantida guud ee waddanka aad dib u dhisaysaa, maxaad waddankan aad gashanaysaa, maxaa dhagaxeebaad adigu aad isku calaamadaynaysaa oo brick aad leedahay daad guriga iskuulka wasaaradda xilligaas ayaan geliyey. Shacabow, ta laydinka rabaa waa taa.
Taa maalinta aad samaysid, marka aad wasaaraddaa wax ka qabatid, laamigaa wax ka qabatid, biyahaa wax ka qabatid, korontadaa wax ka qabatid, nimanka ganacsatada waxaa laga rabaa waa inay 1p ay faa'iidayaan, not that £1, pound to pound, dollar to dollar. No, waxa aad ka faa'iidaysaa haddii kale waxa weeyaan, believe me, aakhiritaanka horta meel meel dheer ma gaaraysid, laakiin waxaad geynaysaa waxa weeyaan dadkaaga iyo ummaddaadu baad sida gafanaha dhiigooda aad shaqaysaa. Marka waxaan anigu leeyahay, tijaartana waxaa laga rabaa inay dalka iyo dadka ay u naxariistaan, ina ay wixii ay faa'iido looma diidana, laakiin waxa macquulka inay ka fekeraan in maamul goboleedada kaloo dhami ka nolol jaban yihiin, ka facility ka fiican yihiin. Taas ayaa laga rabaa in markaa ay role model waa kuwaasba saasay yihiin, taajirkaasba saasuu yahay, maxaa aniga keyga qaalisiiyey? Soomaalidu waa garasho, haddaba fahanteen. Soomaalidu waa isku shaah, waa isku guri, waa isku meherad. Sidaas kaasaa hotel furanaya, kanka waa hotel buu furanaya. Iminka Hargeysa waa hotel iyo hotel la seexdo iyo oo lagu shirshiro iyo maqaaxi yar, hotel iyo meeday warshadii, meeday tijaartii? Maxay beeri u samaysan waaye? Maxay qaarkood warshado u keeni waaye? Qaarkood maxay dhulkooda inta loo falo ay ilay shabaabnaba joogtee, maxaad masagada u soo yaanyada u soo, maxaad gobollada kale u dhoofi weyday? Because way isku daydaan. Fikirkeeni waxa weeyaan, hadduu mare guduudan keensado, uu suuqa u baxo, isna mare guduudan buu keensanaya. Hadda u fiirso. Soo marka waxa anigu aan ka dardaarmanayaa waa inaanan inala ku dayda mooyaane in aynan ku dayanno sistemadii failureka ahaa ee baaba'ay. Waa inan totally aynu ka leexanaa. Taasina waxay ku imanaysaa dhammaan dadka reer SSC ee baraha bulshada ku jira waa inay idinku maankiina beddeshaan, dadkiina aad investment gelisaan. Kuwa qurba joogga ah ee ka soo baxaya ee baraha bulshada ka soo baxaya, way dhammaatay xilligii reer hebeloo kaca, way dhammaatay xilligii. Xilligaas waa xilli la rabay dadka in la helo xoog, in la helo dad ku dhaganugul, la helo in lagu halgamo. Timekaas is over. Waa timekii dhisidda. Maxaa loo baahan yahay? In aad wacdigelin dadka gelisaan, inaad dadka ku shubtaan wixii aad lagu shubay. Waa in timeka saaca bisaaca, aroos laguma raago, lagamana raago. Walaalayaalow, sidaasaynu ku ballamaynaa. Waa inaad tidhaahdaan, waa in maxaynu baahannahay? Dalka dhisa. Hebelow, adigu maxaad soo qabatay? Hebelow, maxaad adigu soo qabatay? Dadka dalka jooga kolba lala soo hadlo, la weydiiyo, communicationka lagu xidho: maxaad dhistay adigu? Adigu wakti ma gelisay? Adigu maxaad soo qabatay? Anigu waxa aan soo qabtay, doofaar meel maraya oo cararaya ayaan qabtay oo aan biyo siiyey. Waa waxtar weeyaan, waa wax xaq lagugu leeyahay. Isaga laftigiisa waa mas-uul baad ka tahay, quraanjada mas-uul ka tahay, iska daa bini'aadanka kale. Marka waxa weeyaan, taas weeyaan ta laydinka rabo nimanka iyo gabdhaha ka hadlaya miidiyaha, ka hadlaya ee gobol ahaan ka soo degan, ee waktigii halganka iyo dagaalkana aad ugu dagaalamay. Waana dad fiican baan aan waaminsanaya, laakiin waa in cajalad dib loo bedelaa. Cajaladda we have to, waa inaynu bedelnaa oo inu bedelnaa within wakti yar, in dalka dib loo dhiso, deegaanka dib loo dhiso, la proof gareeyo caalamka. Waxayna eeganaya waa Soomaali, waxayna eeganaya waa adduunyadii, waxayna eeganaya caalam iyo Afrikaan baa ku eeganaya. It's not only you, waa adigoo keliya maaha, adduun baa ku eeganaya. Haddii kale waxaa leedahay doofaar abadkii ma daahiro. Waxa weeye ku gagwaqayso waa waxaan idiin sheeganay, masaakiintuun baa soo kordhay. Khaatuma maxay soo kordhisay? Koob ay wadato yaa Alla wax siiyey. No, taas weeyaan ta la rabo, taas weeyaan ta la rabo in lagugu leexiyo, taas weeyaan ta lagugu qoslayo, taas weeyaan ta la rabo in hadhowna la iswada laayo. Iyagoo waa kuwa iswada laaynaya, waa kuwa maanta Puntland maxaa ka dhaxeeya? Somaliland maxaa ka dhexeeya? Sheeg wax kale sumayo oo qorofka muxuu iibinayaa? Xaafadihii, wadooyinkii, iskuulaadkii, diolaankii, wixii ilaa Ingiriiska laga tegey wax u nooli ma jirto. Kuwani maxay isku Haystaan waa intaasay isku haystaan. Waa markaygii ayaan layla xisaabtamin. Dani muxuu ugu dhegan yahay? Weli macaankaygii kama go'in, anigaa ku soo noqonaya. Micnaha oo dhanna waxa weeyaan waa halkaa. Hadday u fiirso taasi, kolley aragtida anigu aan qabo, Ilaahay saddexdaaba waa siiyey, dhalinyaruu siiyey fiican oo aad u fiican Sool. Midda kale waxaan aad important ah Sool, Laascaanood. Laascaanood waa caasimad every Somali. It's not about the reer keliya, it's not about the jufo keliya. Waa khasaaraha haddii propaganda laydin geliyo magaalada reer hebel baa le. Waxa weeye you are loser, you are loser. Fartaasi fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan dee cidiba waxba kamay faa'iido. Iminka magaalada la yidhahdo Muqdisho waxay Muqdisho ku ahay waa Soomaali still. Waxa ay wax ku noqotaa, ay ku dhismaysaa waa Soomaali. Waxaa dhismaya Muqdisho ma aha reer keliya, is all about the capitalkii Soomaaliya. Hargeysa maxay ku dhismatay? Hargeysa waxay ku dhismatay yaa halaa yaa reershii Saxaaqay, Isaaqoo dhan baa iskugu yimid oo yidhahdeen aan dhisna caasimadda. Hadda u fiirso Soomaalida wixii kale soo raacaya, inkastoo iyagu haddii markii ay ogolaan lahaayeen policyga Soomaalida, Islii may dhisateen, Islii may dhismateen oo Soomaali oo dhan hadday welcome odhan lahaayeen, ay albaabada u furi lahaayeen, ay soo gelin lahaayeen, ay dhahaan waddanka waa waddankiini. Laakiin waxay isiraahdeen wax dadkaa badan iyo biyo badan way ku hafiyaan mentalitygooda. Dadka aad adigu haysid baa wax fahmaya, dadkanay la sheekaysanayaan, dabadeedna sirtaadii baa soo baxaysa, meeshii kuma noolaan kartid. Pointkaygi ma fahanteen? So marka haddii waxay only ku guulaysteenun reer ahaan inay iskugu tagaan magaalada Laascaanood, waa inay Soomaali oo dhan open u noqoto, dhaqaal ahaan, deegaan ahaan, dhismo ahaan. Had marka Laascaanood sidaa ay noqoto, waxaan hubaa ina waxaa ka daadanaya inay Buuhoodle dhismayso, inay tuulooyinka kala dhismayaan, waayo dadkiibaa sii tallaabaya oo gudbaya oo degmo walba iyo tuulo walba way dadka ummaddaasi ayaa sii gudbaysa, wax kale soo arkaysa. Marka walaalayaalow, khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Intaasubaa mar walbaan u soo gelayaa, dardaarankaasaan u soo gelayaa, nothing else. Walaa siyaasad kale waxba igama gelin, walaa waxaa iminka jiiraya waxba igama gelin. The only waxa waxay iga galeen oo iminka aan diyaar loo yahay ummadda Soomaaliyeed nabad iyo nolol oo dhammaantoodba diyaar u nahay sidii Laascaanood aynu dib u dhisi lahayn, sidii aynu dad Soomaaliyeed, aynu ummadda Soomaaliyeed oo dhan aynu wada badbaadin lahayn. Waxaynu u badbaadinaynaa marka hore waa inaynu inagu aynu isbedelaa, bedelaadaasna waa inaga go'an tahay. Dhalinyaradii baynu haysanaa, madax dhaqameed wanaagsan baynu haysanaa, siyaasiyiin fiicanna waynu haysanaa. Wadeeris kale dhaqaaq Ilaahay dee, alxamdulilah, gacmaha kor u taag, Ilaahay u shukrinaq, hore uga soco, dantaada qabso, taas hool. Marka khayr iyo baraka idiin rajaynaya.